Ciidamada dalka Colombiya waxa ay sheegeen in ka badan 260 qof ay ku dhinteen kadib markii daadad ay ku soo rogmadeen magaalada Moka ee koonfurta dalkaasi. Xilligan masiibadani dhacday dadka badankiisu way hurdeen. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ciidamada milatariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ku dhowaad 400 oo qof ay ku dhaawacmeen masiibadani, halka boqolaal kalena weli la laayahay. Kumanaan ka mida kooxaha gargaarka degdega ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka loogu jiro badbaadinta dadkan oo la rumaysan yahay inay ugu wacan tahay cimilada oo aad u xun, taasi oo sababtay inay waddooyinku xidhmaan. Waxa aad mooddaa dhoobo xooggan ay xidheen waddooyinka halbowlaha magaaladaasi kadib saacado roob xooggani uu ka daa'ayay halkaasi. Madaxweynaha dalkaasi iyo diblomaasiyiin kale ayaa tacsi u diray dadkii masiibadaasi ay haleeshay, waxaanay ku baaqeen in gargaar deg dega loo fidiyo dadkay masiibadani ku dhacday.